Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida ista'dana faqaal xataa akhruja ayna yaqcudu. Wuxuu ku saabsan yahay ida ista'dana, hadduu qofku idan weydiisto, idnu dukhuul, soo gelitaan gurigii inuu soo galo, faqaala uu ku yiraahdo qofkii uu la hadlayey, qad xataa akhruja, iska kaysug, xataa akhruja, intaan kaaga soo baxayo, ayna yaqcudu, xaggee fadhiisanayaa? Yani qofkii baa ku yidhi waan kuu soo bixiye, wax yar isug, xaggee fadhiisan? Hadi dhinacan buu ka istaagay waddadii iyo albaabkii, dhinac aan kasii fogeen ayuu ka joogsan karaa ama ka fadhiisan karaa. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathanii ibnu Shurayxin qaala Cabduraxmaan anahu samica Waahib bn Cabdillahi Almacaafiri yaquul xadathanii Cabdiraxmaan bn Mucaawiyata bnu Xudayjin can abiihi qaala, wuxuu yihi Mucaawiya: qadimtu calaa Cumar bn Alkhadaab baan u galay radia allahu canhu, fastaadantu calayhi, waan ka idan dalbay. Yani gurigiisa boor istaagay, qolkii ugumuna geline, istiidaan marka weydiistay. Fa qaaluu, ehelkiisiiba waxay ku yidhaahdeen, lii aniga waxay ugu dhaheen, makaanaka, halkaas aad joogto ha soo dhaafina, iska joog, iska sug, xataa yakhruja ilayka, ilaa uu kaaga soo baxo, isagaaba soo baxaaye, iska sug baa la yiri. Qofku waa la dhihi karaa sidaas, ilaa ilaa waan u geli in la dhaho ma aha. Hadduuba soo baxaayo oo soo labisanayo, uu soo socdaaye, sug waa lagu dhihi karaa. Faqacadtu, waxaan fadhiistay, qariiban, meel u dhow, min baabi, albaabkiisi, albaabkii agtiisuu marka fadhiistay. Kadi albaabkiiba aan iridkiisana la xajrinin oo la reebin, dadkiina aan laga fiirinin, dhinac haddii laga fadhiisto waxba dhibaato ah male. Muru'ada qofkana waxba ma yeelayso, inuu albaabkii qofka uu agtiisa fadhiisto oo ku sugo waxba dhibaato ah ma keento. Qaala fakharaja ilaya, waa ii soo baxay Cumar, fadacaa, wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo, fatawada'a, markaasuu weysaystay, uma masaxa, wuxuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa qof buu kor ka masaxay. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, a min albawli haada, makaadida xaggeeda yuu ka ahaaday, haadaa, weysada noocan ah oo qofka kaadiya, qofkaa miyaa hadhow markuu weysaysanayo intuu weysaysto korka ka masixi? Leannahu masxu cala alkhufayn, haddii kabihii ama khufeynkii oo weysadii oo kaamil oo daahir tahay aada gashato, looma siibo kaadi iyo saxari iyo hurdo iyo looma siibo. Waxaa loo siibo waa un janaaba ama muddadii oo dhammaata ama inuu asagiiba iska siibmo oo meeshiiba ka baxo, arrimahaas ayaa loo siibaa. Marka a min albawli haada? Qaala min albawli aw min gayri, maya ee weysana kaadida iyo keyrkeedba, oo haddii qofka uu kaadiyo iyo hadduu saxaroodo iyo hadduu weysada ka burto sida kale iyo hadduu saaxiyo, intaba meesha lugta dhaqi lahaa korkuu ka masixi, ee kaadi keliya maaha. Kol haddii shardi weeyaan oo ay yihiin lugihii in la geliyey labadii qof ayagoo weyse qaba. Haddaad khufeynkii, sigisihii, kabihii buudkaha, wixii qof la dhihi kara ee lagu camimaayey lugta anqawyaha qarinayay, markii horeed gelinaysa adoo weyse qaba haddaad gashatay, weysada kale inti kaa jabtay aad rabta inaad weysaysato, sibi maysid oo lugihii dhaqi mayside, korkaad ka masaxaysaa wey. Waa goorma? Haddaad musaafir tahay 3 beri, haddaad muqiim tahay habeenii maalin, bishuruudin, shuruud oo kutub furuuc lagu sheego ayaana lagu soconayaa. Baabu qarculbaabi, albaabka oo la garaaco. Qarcigu waa garaac aan iscaaj lahayn oo dhawaaq iyo buuq iyo dadka inaad ka naxiso ood hurdada ka kicisana ma aha, si un ay kugu maqli karaan. Haddii wax yaroo shanqara ay kugu maqli, shanqar yar, haddii kaloo ay kaa fog yihiin ood ku dari. Qaala xadathana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadathana Almutalib ibnu Ziyaadin qaala xadathana Abu Bakr bn Cabdillahi Alasbahani can Moxamed ibni Malik ibni Muntasir can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala ina abwaaba annabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam, albaabaha nabiga, guryaha nabiga calayh salaatu wasalaam albaabahooda, kaanat tuqracu, waxaa lagu garaaci jiray, bil adaafiiri, cidiyaha, oo dee qolkii nabiga uu ku jiray iyo iridkiisi baa isku dhegan. Marka wixii sidaa hadduu iskugu dhegan yahay oo qofka aad la hadlaysaba uuna meelba kaa jirin, inaad xoogo cidida saa ugu yar dhufato Shanqadhaa yar ee uu maqlay ayuu kugu ogaanayaa oo uu kuleeyahay soo gal oo uu kula hadlayaa. Ee inaad garaacdo wixii qofkiiba uu kuu dhow yahay saa maha, ama aad gacanta kula dhacdo, ama aad ushaada ku dhufato, ama aad furahii ku dhildhacdo, dhawaaq dheer lama ogolo. Hadduu laakiin qofka fog yahay oo derbi iyo waxbaa saas oo kalaa inaga dhexeeya, cidya la garaacay kuma filla, mana maqlaayo. Marka inta uu ku maqlayaad gaadhsiinaysaa. Marka waxaa weeya muraacaatu alxaaja wa cadam aliscaaj, in hadba xaajada iyo baahida intay tahayna la ilaashado, dadkana dhibaato aan loo geysanin oon laga naxinin. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Qaala almusanifu: baabun idaa dakhala, hadduu qofku galo oo walam yastaadin, idanna uu weydiisanin, isagoon idan weydiisanin buu iska galay, dalaq iska yiriba, see la yeeli? Qaala xadathana Abu Caasim wa afhamanii bacdahu. Bukhaari wuxuu leeyahy xadidka waxaa ii warramay Abu Caasim, waa sheekhiisii Daxaaq baa la dhahaa, Daxaaq bin Makhlad, naanaystiisana Nabiil baa la dhahaa. Xadathana Abu Caasim Adaxaaq ibn Makhlad yaa ii warramay, wa afhamanii, waxaa i fahansiiyey, bacdahu, xadiidkaas qaarkiisna, canhu Abu Caasim waxaa xaggiisa iga fahansiiyey Abu Xafs ibnu Caliy. Abu Xafs ibnu Caliy macnaa qaarna wuu ii sheegay, waan fahmay, qaar aan asaga ka fahmi waayeyna Abu Xafs ibnu Cali oo kasoo xiganaya Abu Caasimka naftirkiisii yaa i fahansiiyey. Saas ka wada. Xadathana Abu Caasim baa noo warramay, wa afhamanii bacdahu bacda alxadiidna waxaa i fahansiiyey canhu, can Abu Caasimna ka wariyey mar laba sideedoo kale Abu Xafs ibnu Cali. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi akhbaranaa, qaala akhbaranii Camr bnu Abi Sufyaan ana Camr ibn Cabdillahi bn Safwan akhbarahu ana Kalda binu Xambal, oo Safwaankan hadda uu ka warramaayo yay isku hooye ahaayeen, ana Kaldata bnu Xambal akhbarah, wuxuu warramay Camr ibn Cabdillahi bnu Safwan ana Safwan ibnu Umayata, dadkii la dhihi jiray Musalimatulfatxiga buu kamid ahaayo, Maka markii la qabtay kadib islaamay, bacathahu ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u diray fi lfatxi, markii Maka la furtay yuu hadiye nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam, bilabanin, caano, iyo wajidaayatin, jidaaya. Jidaaya waxaa la dhahaa asagiiru min adhiba, asagiiru min adhiba, baasha gorayada garanuugta la yihah, garanuugtii eele eeladii iyo kuwada yaryarka oo lasoo ugaadhay weeye hilibkeedii, iyo wadaqaabiis, jamcu daqbuus. Daqbuuskana waxaa weeyaan baalka khithaha la yiraahdo iyo khiyaarka iyo nooc qaraha oo kale ah weeyaan. Arrimahaasuu nabiga u diray, hadiya ugu diray, caano iyo hilibka jidaayada iyo daqaabiistaasoo qudaarta iyo waxaa matalayso ayuu u diray. Qaala Abu Caasim wuxuu yihi Sheekh Albukhaari, yacni daqaabiiska waxaa loola jeeda albaql, baqalkaa loola jeedaa, waxyaalaha buquusha la dhehe ee ama qudrawaadka ah ama midhaha ee muxuuha qarahoo kale iyo waxaa weeyaan. Wanabiyu sala allah alay sl, nabiguna biacla alwaadi, waadigii korkiisa degan yahay, yani waadi Maka, togan Maka ayaa waadi laska dhahaye, waadi Maka ayuu nabiga alayh salam duleedkeeda degan yahay, oo waa kii nabiga alayh salaam Diduwa uu degi jirtay meesha waxaa ujeeda dhihi jiray Kada waa kii degi jiray, Kada iyo Kuda ayaa la dhihi jiray. Markii hore uu galayena nabigu Kadu ka galay, markuu soo baxayna Kuda ayuu ka soo baxay. Arka Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu gabaygiisii uu dhihi jiray: "Cadimtu bunayatii in lam tarawha tuthiiru naqca minka nafay kada", ayuu kusii dhaartay oo ku dhaakooday oo ka dhaartay, ku dhaartay. Marka wuxuu leeyahay meesh nabiga alay slam meeshii uu Xasaan yiri waan ka geli doonaa Maka haddaan qabsano, halkii ka gala buu yiri. Marka kaduu nabiga ka galay alayh isalaatu wasalaam, kudana waa ka soo baxay. Marka wanabiyu sala allahu alayh wasalam biacla alwaadi, waadigii Maka duleedkeedii kore oo kadaa ayuu degan yahay. Walam usallim, ma salaamin, walam asta'din, idana ma weydiisanin buu leeyahay. Idanna muuna weydiisanin, muuna salaamin, nabigu iskaga galay. Nabiguna alay slam teendho iyo heemad iyo maqaar laga sameeyo, adiim laga sameeyey ayaa loo xidhi jiray rasuulka alay slam meeshuu degaba. Halkaas warka ku jiray uu iskaga galay. Faqaala nabiga wuxuu yihi: "Irjic, noqo, faqul assalaamu calaykum adkhulu dheh, orod noqo, salaamna la imow, isti'daana la imow." Wadalika bacdamaa aslama Safwaan, Safwaan intuu soo islaamay kadibna weeyaan. Oo marka waa qof muslima oo lagula khidaabayo furuuc shareeca, furuuc shareeca lagula khidaabayo oo aadaabtii sharciga la bari. Orod baxoo assalaamu calaykum adkhul, gaal la dhihi maayo, asalamu calaykum soo dheh. Qaala Camar baa wuxuu yihi: wa akhbaranii Umaya i warram bnu Safwan bi hada can Kalda uga warram, walam yaqul mu dhihin samictu min Kalda, lafdi samica muna dhihin, akhbare iyo waxaasoo sheegay. Ayib, xadiis saxiixa weeyaan oo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Waxayna faa'iideynaysaa qofka in la bari karo, hataa hadduu khaldamo in lagu yar edbin karo oo la dhihi karo bax oo hadda soo bilow nidaamkii lagu soo geli jiray. La dhihi maayo kolley wuu soo galay iska daaya la dhihi maayo, waa la dhihi, waa lagu edbin karaa. Baxoo assalaamu calaykum adkhulu dheh. Yani qofkaasi isaga ah waxay ka gaadhaysaa kelimada iyo ficilkaas iyo canaantaasi mawqac marka hore ayna ka gaadheen. Arrintu inaan la tasaahulaynin oo culus tahay, muhim tahay ayuu garanayaa. Marka weligii oo dambe arrintaa iyaga oga ilduufi maayo, oga ilduufi maayo. Walidalika ayaa bacda tashdiid axyaanan mararka qaar loo baahan yahay noocuma qofka khaadirtiisii iyo maskaxdiisa wax badan bay ku reebaysaa. Xajaaj binu Yuusuf nin ayaa isagoo tukanayo salaada hadlaynayo iyo wuxuu yiri hooyadaa sidaan kuu bartay, hooyada maa sidaan kuu bartay buu yiri. Koray buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray weligay ma halmaamin kelimadaa uu ninka ay yirin sabab waxay igu noqotay salaadda inaan hagaajiyoon barto ayuu dhihi jiray. Waa nooc canaana waaye, nooc canaana weeye. Ninka la yihahdo isaguna ninkii ahaa sheekhu Daahiriya, saaxib almuxalla Ibnu Xazm, isaguna sidoo kalea la sheegaa sababta uu cilmiga iyo waxbarashada ugu dadaalay inay ahayd in xaalad lagu adkeeyey iyo su'aalo iyo arrimo maarata ku saabsanaa salaada. Mara salaadii uu iska fadhiistay isagoo tukana taxiyat masjid, mara lagu qabsaday maxaa u tukatay xilligan. Ala kulli xaal yani mararka qaar waxaa loo yar baahan yahay in la yar adkeeyo. Xadathana Ibrahim ibn Mundir qaal xadathana Sufyaan ibnu Xamzata qaala xadathanii Kathiir ibnu Zaydin can Lwaliid bn Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal ida adkhala albasara, basarkii hadduu geliyo guriga, falaa idna lahu, falaa idna lahu, idan ooma sugnaanin. Yani inamaa jucila istidaanu min ajli basar baheed, araggaas guriga la arkaayo ayaa idanka loogu talagalay oo inaad idan qaadato oo laiska kaa ilaaliyo oo guriga aadan fiirinin bay ahayd ujeedadu. Hadduuba gala indhihiiba u geliye ka waran, iridkii buu istaagay, kaadkiibuu haystaa, arrintaas marka idan maba jirto, wax dhiman malaha. Falaa idna lahu, idan ooma sugnaanin, yani wax idan ahoo u haray ma jirto. Inamaa dakhala bayta algayr bilaa idn, waaba galayba idan la-aan, waana arrin xaaraana. Falaa idna famaa baqiya xaajat lidn, wax idan aho u haray maba jirtaba. Daciif wey xadiidka se Kathiir ibnu Zayd ninka la yihahdo dacafahu Nasaai hayr daciif ah ayaa xadiidka soo saa ku dhex jira Kathiir ibnu Zayd. Laakiin xadiidku duruq kaluu leeyahayo inamaa jucila istidaanu min ajli basar iyo xadiis kale soo socota hadduu fiiriyo. Baabun idaa qaala hadduu yidhaahda adkhulu mageli walam yusallim uuna salaamin. Adkhulu besuu ka bilaabay, isti'daankii buu ka bilaabay, istinaaskii iyo salaamtii waa ka tegey. Xadathana Moxamed bnu Salaam qaala akhbarana Makhlad ibnu Yaziidin qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu ida qaala adkhulu, hadduu ka bilaabo ma soo galaa, walam yusalim una salaamin assalaamu calaykum una dhihin, faqul waxaad tidhahdaa laa maya dheh, xataa taatiya ilaad kala timaada bilmiftaaxi furihi. Qultu waxaan idhi assalaamu furaha ma assalaamu ba? Qaala nacam haa, assalaamu la imow, waa furihii lagu goolaanaya guriga. Saxiix lisnaad. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli basar xataa tastaniso wa tusalima calayha, aayaddii iyo xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yiri assalaamu qabla su'aal, assalaamu qabla su'aal. Qaala wa akhbaranii Jariir can Mansuur can Rabciy bn Xiraashi qaala xadathanii rajulu min Bani Caamir jaa ila nabiy sal slam faqaala aaliju, aaliju iyo adkhul waa isku mid, ma soo galaa? Faqala nabiy sal slam liljaariyati wuxuu ku yiri gabadhii ukhrujii u baxo faqulii lahu waxaad ku tidhahdaa qul assalaamu calaykum adkhulu saa ku dheh, fa inahu lam yuxsin muunan hagaajinin alistiidaana, istiidaankii muuna hagaajinine. Aalijuda su-aasha waxaa ka horeysa salaamtii, wasalaamu qabla su'aal. Qaala fasamictuhaa buu leeyahy ninkii Bani Caamirkaha hadalkii nabiga gabadha ku lahaa baan maqlay qabla an takhruja ilaya aljaari intayn iisoo bixinba. Faqultu waxaan assalaamu calaykum adkhulu, waa isa saxay marka. Faqaala wuxuu yihi wacalayka udkhul, soo gal. Qaala fadakaltu waan soo galay. Faqultu waxaan biayi shayin ji'ta, maxaad la timid? Waa nin qariib alcahdi fi lislaama, su-aaluhu nabiga rabaa inuu weydiiyo. Markaasu wuxuu yihi biayi shayin maxaad ji'ta la timid, maxaad la timid oo lagu soo dhiibay. Saraaxada iyo sida ay masaa-isha markay weydiinayaan ay u caddaysan jireen bay tusaysaa. Biayi shayin ji'ta. Faqaala wuxuu yihi lam aatikum. Cambasa su-aalihiis oo kale wey. Man anta buu ku yidhi. Ana nabiyun wamaa nabiyun waa kii dhihi jiray. Qaala lam aatikum. Nabiga alay slam markuu ku yidhi biayi shayin ji'ta, marka hore wuxuu ugu jawaabay jawaab mujmal ah, duuduuban, oo ninkaas uu ku qancinayo oo inuu khayr iyo bishaaro uu niyeysto uu rabo. Kadib uu tafsiil bilaabay.
Faqala nabig wuxuu yihi lam aatikum ininama imaanin ilaa bikhayr, khayr unba horta inina imaaday, bishaaraysta. Markaasuu tafsiiriyey arkaanulislaamki, arkaanuiimaanki, arkaanuislaamki qaar ka mid. Aataytukum, waxaan inina imaaday, litacbudu llaha, inaad ilahay caabudaan, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, waxbana ilahay unan lala wadaajinin. Ilahay laa shariika lahu, waxba ilahay lama wadaage. Watadacuu, aad ka tagtaan, cibaadat Allaati waalcuzaa, labadaas sanam eed caabudi jirteen ee carab caabudi jirtay, Laata iyo Cuzana aad ka tagtaan. Ila waxaa weeyaan faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billahi oo kale wey, iimaankii iyo nafyu shirki, in keligii Ilaahay la rumeeyo, waxdaaniyadii oo la qiro, iyo in wixii ka soo horjeeday oo shirki iyo asnaam ahana lagu kufriyo, la diido. Watadacuu, laakiin ma dhici karto muwaxid baan ahay, laa ilaha illa Allahu baan leeyahay, qabrina waan ag fadhini ya. Watadacuu cibaadat Allaati waalcuza, saas wey, waa laga maarmaan nafyi ithbaat in lasku keeno, iimaan iyo tawxiid iyo alla rumayn oon waxba shirkiga la soconin baa la rabaa, oo wixii ka soo dhadhan la tuuray. Marka Ilahay khayrkii baan ku tacalluqi oon ku dheganahay, muslimna waanahay. Ninkii markaasi arrintaasna waxaa weeyaan muslimkii baa wax laga sheegaya ila sax maaha, sax maaha. Watadacuu cibaadat Allaati. Nabiga Laata iyo Cuza muxuu u yiri? Muxuu u sheegay? Oo waxay caabudayeen, qolo walba waxay caabudaysaa loo sheegi marka oo la dhihi watadacuu kada wa kada, wixii aad caabudayseen Ilahay keyrkiis oo ama aad ukhuduucayseen ama dur iyo nafci aad umarinayseen ama aad baryeyseen ama istiqaataysanayseen ama aad ku dheganaydeen ee ku tacalluqayseen eed Ilahay sokadii aad u yeedhanayseen, wax oo dhan waa inaad ka tagtaan. Wa tusalluu fi lleyl, habeenkiina waa inaad tukataan, wanahaar iyo maalintii, khamsa salawaat, shan salaadood. Salaadihii baa ku xiga tawxiidka. Wa tasuumuu fi sana, sanadkiina aad soontaan, shahra mil, waa Ramadaan. Wa taxujuu hada albeyta, beytkana aad xajisaan, xajka aad aadaan. Wa ta'khuduu min maali aghniyaa'ikum, dadkiina maalqabeenka ee zakada ay ku waajibtay ee nisaabka xoolahooda nisaab u gaadhay, ta'khuduu inaad qaadaan min amwaali aghniyaa'ikum fataruduuha, aad u celisaan, calaa fuqaraa'ikum, fuqaradiina, waa zakadii. Arkaan islaamka o dhan baa la sheegay. Qaala faqultu lahu, waxaan ku yidhi hal min alcilmi, cilmiga xaggiisa ma jiraa, shayun wax laa taclamuhu aadan aqoonin? Rasuul Allow, wax cilmi oodan garanaynin ma jiraa buu yidhi. Waa su-aashii la weydiiyey Muusa calayhi salaam. Nabiyullah Muusa su-aal baa la weydiiyey saas oo kale ah oo la yidhi wax kaa cilmi badan ma jirta? Markaasuu maya yidhi. Uu ijtihaaday radia alayhi salaatu wasalaam nabigaasi Muusa ibnu Cimraan aladi unzila caleyhi Tawraat fiiha tibyaanu kuli shay, cilmi oo dhan. Marka wuxuu yihi Tawraatna haddii laguu soo dejiyey, wax maanta nabi oo kaaga dhowaad og tahay ama wax kalena jir intan hadda kahor fadhiday Banu Israa'iilka isagaa ugu cilmi badnaa. Laakiin si ahaama lama ogolo inaad cilmiga qofka uu isku idaafeeyo oo u yidhahdo anaa aclamu nnaas, anaa ugu cilmi badan. Masale mucayan oo markaas uu rabo dadka inay ka faa'idaystaan wuu dhihi karaa masaladan anaa inagu aqaana, waan garanaya u dhihi karaa. Laakiin cilmigoo idil baanaa wax iga cilmi badan ma jiro inaad tiraahdo, arrintaa ma banaana. Qofna laguma sifeyn karo sifadaas oo la dhihi karo fulan aclamu nnaas, dadka ugu cilmi badan weeyaan, wixii oo aanan ixaado la samaynin oon la koobin culumadii xilligaa iyo zamankaa joogay aan la wada ogaanin. Maxaa yeelay qofba qof buu ayaa ka cilmi badan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala wax walba oo cilmi ah cilmigiisa ayuu hoos galaa, oo wax walba asaga ka cilmi badan subxaanah. Marka su-aashii Muuse calayhi salaam waa kii lagu canaantay, waa kii la yidhi orod oo addoon baa jira addoomahay ka mid oo Majmuuculbaxrayn joogo oo ka cilmi adi aadan aqoonin yaqaana. Waa kii marka intaasoo safara galay ee dalabulcilmi u baxay ee yiri ilow ilaa haddii waxba wuxuu iga maqan yahay cilmi ah. Dhinaca kalena himada Muuse caaliga ay tusaysaayo, waxba hadduu wuxuun iga maqan yahay waa inaan wixii soo faa'idaystaa buu yiri. Isagoo nabi oo rasuulo haddana mid uu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay, ilan ululcasmiga ugu fadli badane ayuu aaday wax ka soo bartay. Marka ilaa uu calaacalo uu yiri laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, waxaan la kulanay safarkeena tacab iyo dhibaata kala kulanay. Marka waana suuradda Suurat Lkahfi la yihaahdee maalinta Jumcada in la akriyo ay tahay sunnada. Maantana waa maalintee wey? Waa Jumco wey. Markaad akrinayso marka waa in tadabur lagu akriyo, aan ku akrino, macnaha aan la soconno aayaadka markaan marayna. Axkaam fara badan iyo fawaa'id fara badan baa ku jirta, ilaa nabiga uu yiri raxima Allahu Muusa law sabr, Muuse Allah u naxariis hadduu ku sabri lahaa wax ka badan oo cilmi aan heli lahayn buu yiri nabiga alayh salam. Isagona fiiri cilmiga himadiisa caaliga, qisada inay noo socotaan ficlaan isaga Khadar dhex maraysa oo uu sabro oo uu kaadiyo cajaa'ibta uu Khadar la imaanaya. Markii dambena masaa'il cilmi ah, cilmi isaga u yaqaanay ahayd, wax cilmi ludun la yiraahdo oo gaar ah oo ma ahayn Wuxuu ahaa arrin xogogaal buu ahaa, gobolkiisii iyo magaaladiisii waddankiisii buu ahaa, safiiradan xaalkeeda ogaa, wiilkan isaga xaalkiisana waa loo waxyooday, waxyi baa loogu sheegay, xoolaha meesha ku xabaaran waa ogaa, waa loo sheegay, cilmi waxyi xag alla looga keenay, waa nabi buuna ahaa Khadir alayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan. Walidalika ilahay wuxuu ka sheegay uu yihi wama facaltuhu hada wama facaltuhu ya wama facaltuhu can amri dalika taawiilu ma lam tasdic calayhi sabra. Waakiisaa lahaa ani amar aan kale iskala imaaday ma ahee, waa amar alle, waa waxyi alle, sidaasaa xoog badan. Calaa kuli xaal, su-aasha marka nabiga alayh salaatu wasalaam siduu ilahay u waafajiyey, fiir jawaabteedii. Faqultu hal min alcilmi shayun laa taclamuhu, aadan garanaynin ma jiraa? Qaala wuxuu yihi laqad callama allahu khayra, ilaahay khayr badan buu baray dadka. Callama alinsaan maa lam yaclam, khayr badan buuna baray. Wa ina min alcilmi, taa waa nicmad ilahay oo laga sheekeeyo, faama binicmati rabbik faxadith wey. Ilahay cilmi badan buuna baray, khayr buuna baray. Wa ina min alcilmi se cilmiga waxaa ka mid a maa laa yaclamuhu, wuxuunan garanaynin ila allahu, ilahay mooyane. Cilmi aan ilahay mooyane axad kaloo garan jirin baaba jiraba. Alkhamsu shan ah, alkhamsu shan laa yaclamuhuna ma og ila allahu, ilahay mooyane. Shan shay. In allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahday cilmu saaca, saacadda cilmigeeda, calaamaadkeeda waa la sheegay, laakiin goorta ay dhacaysa ilahay baa garan. Wa yunazilu lgaytha, roobna isaga unbaa dejiya, goortuu dejiyo ou daa-o baa la arki. Daruuraa imaaday iyo waa muuqdaa iyo cirka waa waxaasoo dhan waa astaamo iyo calaamood inuu waaqica uu ka cadaado oo roobkii daaro waa dhacda, inuu diin waa dhacda. Galab walba daruuraha soo qabsani, waa da- saad u leedahay, waad weyn haddana waqtu ilahay damca subxaana watacaala damcay ayuu kusoo da-ayaa. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, qadar macluum ilahay ugu talagalay buu ku socdaa. Wayunazilu lgaytha buu dejiyaa, wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi larxaam, riximka hooyada waxa ku jira iyo caloosheeda ilmaha ku jira, janiinka, ma wiil baa ma gabar baa, marbaa wax ogaan kara uusan jirin, xataa malag uuna ogaan karin. Markii soo baxo la ogaado oo malaa'igta uhoreysa wax ogaanayse, basharkana uu ogaado, qalabkii ilaahay uu baray uu ku ogaado, waxaan la ogaan karin haddana ilmahan ma ilmo shaqi ahaa, ma saciid baa, muxuu cuni doonaa, muxuu cabi doonaa, goormuu dhiman doonaa, wax sheegi kara male ilaa yawmina hada, wax sheegi kara male. Wamaa tadri ma ogo nafsu nafna maadaa taksibu hadaa, berri waxay samayn doonta ma ogo. Wax kastaad takhdiidsato ood samaysato ood balangaraysato, waxaad samayn doonta ilahay baa garan. Waxaad xalay diyaarsatay yaad berri wax kale ku dhaqaaqay oo arrimo kale kuusoo galayaan. Wamaa tadri nafsu naf ma ogo biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. Ma dhulkay ku dhalatay, ma dhulkay ku kortay, ma meel kale. Waxaa soo maray nabiga alayh salatu wasalaam inuu yiri qof markuu damco ilahay inuu dhulkii uu ku dhashay meel aan hayn ku dhinto, xaajaa gelaysa, meel heel baan aadi unbuu dhihi, maalin unbuu alab qaadan, halkii markuu tagay nafta ka baxaysaa. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga khayr iyo cilmi baa lala soo diray sala allahu aleyh wasalam, khayr badan iyo cilmi badan bu ilahay usoo dhiibay oo la baray. Wacallamaka waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Ayaddaa fiir cajiib wey. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Fadliga ilahay siiyey subxaana wa tacala nabi Maxamed sala allahu aleyh wali wasalam ee cilmiga ah. Baabu kayfa alistiidaan, istiidaanku waa seeyay idan qaadashadu. Xadathana Cabdullahi bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bn Aadam can Xasan bn Saalixin can Salama bni Kuhayl can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal istaadana Cumaru, Cumar baa idan weydiistay cala nabiga alayh salaam, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaa rasuuli illah, assalaamu calaykum, ayadkhulu Cumaru, Cumar ba soo geli. Intaasu israaciyey. Marka in salaam alkhaasa soo maray, nabiga keli kumuna khasin, nabiga wuu salaamay, dad kalena wuu salaamay, dadka kalena wuu salaamay, taa dhibaataa ma laha. Saxiixulisnaad wey xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo way soo wada saareen. Baaba man qaala, qofkii yidhahda man daa, war waa kuba qofka albaabka garaaci, faqaala yidhahda ana, waa ani, qofka asaga ah khalad buu ku dhacay. Waa ani lama rabo, waa ani lamana rabo hadalka in lasii badiyo, lasii dhadheereeyo. Inta faa'iidadu ay soo hormari karto inay soo hormartaa fiican, liannahu su-aashu waxay ku xidhan tahay, waxay u baahan tahay jawaab. Jawaabtan waxaa la rabaa jawaab mufiida ah, ifaada yuxsinu sukuut caleyh, faa'iido qofka aamusini ayaa la rabaa inaad ku hadasho. Laakiin haddaad tidhahdo waa ani, waa anidii, haddana maxay u baahatay adigu waayo, haddana mar labaad fiirsaa dadka ulugoosi, waa ani, adiguna haddana mar inu yihahdo, mar dambe waa hebel. Marka inaad adi tahay shaksi tahay waa la ogyahay, ee waxaa la rabaa magacaada inaad sheegto dirba la fahmo. Ha Haddii magacii uu mujarada aan la fahmaynin oo Maxamed baa tiri, meeqa Maxamed, waa inaad magacii lagu garan lahaa aada raaciso iyaduna. Xadathana Abulwaliid qaal xadathana Shucba can Moxamed bn Munkadir qaala samictu Jaabiran yaquul ataytu nabiya sal slam aan u imaaday fii daynin, fii qada'i daynin, dayn aabahay lagu lahaa, kaana calaa abi, aabahay dayn lagu lahaa, niman yuhuud aha ku lahaa, timir bay ahayd dayntuna. Ayuu rabay nabiga inuu kala had nagala uu raaco oo nabi Allow kaale igala hadal nimankii beertii wixii kasoo go'ay ha qaataan oo ha idaayaano. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala nabiga wuxuu yihi: "Man daa? Waa kuma kaas?" Faqultu: "Ana, waa ani." Qaala nabiga wuxuu yihi: "Ana, ana." Soo maarti waa canaan, ana ana maxaa la dhahaa? Kaanahu kariha, waa isagoo nabigu hadalkaas nacay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ana ana lama ogolo, waxaa la ogol yahay ana oo magacaadi la socoto. Ana Umuhani baa imaan doonta, waan soo marrayna. Ana Umuhani, magacaada waa sheegi kartaa, ana anigu hebel baanahay waad dhihi kartaa. Qaala Albukhaariyu: xadathana Cali bn Xasan qala xadathana Xusein qala xadathana Cabdullahi bnu Burayda can abihi qaal kharaja nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa baxay, ila lmasjidi wuu baxay. Abu Muusa Alashcarina yaqra'u, qur'aan buu akrinayay. Faqaala wuxuu yihi: "Man haada?" Waa kuma kan? Man haadaada wuxuu ku leeyahay Burayda, Burayda. Faqultu waxaa ana Burayda, Buraydaan ahay. Juciltu, hala yeelo, fidaaka, furashadaade, furashadaada hala yeelee. Nabi Allow, dhib oo dhan idiga Ilaahay kaa badbaadiyo, wixii kugu dhici laha annaga nagu furtee. Markii nabiga say u jeclaayeen sal ly slam saxaabada ay tusaysaa maxabada ay u qabeen iyo arrintaas inay hadal mashruuc oo fiican ay tahay. Nacam, mada maxabat asaxaaba alkiraam linabiyi Moxamed say u jeclaayeen bay tusaysaa. Fidaaka, juciltu fidaak. Faqaala wuxuu yihi: "Qad ucdii haada." Buraydu la hadlaya, waxaa la siiyey midkan qur-aanka akrinaya maarata, waa Abu Muusa Alashcari, mizmaaran baa la siiyey, sawd qureex, min mazaamiiri aali Daawuuda, Nabi Daawuud calayhi salaam sawdkiisa quruxda badnaa markuu kitaabkii Zabuura uu akrinayo iyo adkaarta, codkii quruxsanaaye la siiyey ee xataa shimbiraha iyo intaba ay la sawdan jireen ayaa la siiyey oo kale la siiyey Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Waa ammaan bay u tahay Abu Muusa. Nabigaa dhegaystay, waana u sheegay inuu dhegaystay oo sidaa uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa u sheegay. Nacam, laakiin lafdiga ah haddaan ogahay inaan dhegaysanayso laxabartu laka taxbiiran, taas ayaa culamada qaar daciifinayaan. Baabun ida staadana faqiil, hadduu qofku idan weydiisto oo faqiila lagu yidhaahdo udkhul bisalaam, soo gal, bisalaam kusoo gal, arrinkaas ka waran? Dad baa diiday arrintaa, dad baa diiday saxaabadan, macnahay u diideen maxay tahay? Xadathana Malik bn Ismaaciil qaal xadathana Ismaaciil can Abi Jacfar Alfara can Cabdiraxmaan bn Judcaan qaala kuntu maca Cabdillahi bni Cumar baan la joogay, fastaadana calaa ahli beytin, reer buu idan weydiistay gurigoodii oo ma soo galaa yidhi. Faqiila waxaa lagu yidhi udkhul, soo gal, bisalaam ku soo gal. Fa abaa, waa diida, an yadkhul calayhim u galo bisalaam. Jannadii baad ku shabahaysaan guryihiini, udkhuluuha bisalaamin, jannadii baa saa la yidhi. Marka udkhul bisalaam halkaas ka booday Cumar, Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Waxyaalaha talbiisaadka o dhan ma ogoleen, talbiisaadka iyo wax aan isku dhigmin oo lasku shashabaho bisalaam. Laakiin ayaga waxay ka wadeen nabad baa tahay, nabadgelyo kusoo gal. Laakiin in lagu fasiro udkhul bisalaam, salaam kusoo gal oo assalaamu calaykum na dheh, taa waa baciid. Cabdullahi bin Cumar kama qarsoonaanayso, isagoo qur-aankii iyo sunadii iyo mutaabacadii nabigaba lagu yaqaanay inuu iska yiri ma soo galaa isagoon assalaamu calaykum dhihin. Marka udkhul bisalaam, salaam kusoo galo, assalamu calaykum na dheh, taa iyadu waa macna baciid waay. Ee wuxuu diidan yahay waxaa weeya ereygaasuu diidan yahay oo halkaasuu iltifaaday oo uu aaday udkhul bisalaam, guri iyo jannadii, in marka wixii jannada iyo ahlu jannaha lagu soo dhaweynayo jannada ahaa guryihii adduunyada lagu shabaho, tanuu diiday. Baabu nadaru, in la fiiriyo, fi duuri, guryaha in la fiiriyo ma banaano, waa in idan la weydiisto intaadan fiirinin. Xadathana Ayub ibnu Sulayman qaala xadathanii Abubakr bin Abi Weysin can Sulayman can Kathiir bn Zayd can Waliid bn Rabaxin an Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yidhi: ida dakhala albasaru, araggiiba hadduu guriga galo, falaa idna, idan ma jiro, wax idan ahoo markaasi macna oo ku jira ma lahaba, waad ku jirtaabe. Xadiidku daciif weeyaan, waa soo marray mar dhow. Xadathana Maxamed bnu Kathiir qaal akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can Muslim bn Nudayrin qaala ista'dana rajulu, nin baa idan weydiistay, calaa Xudayfata ibn Yamaan, fatalaca, markaasuu saa u fiiriyey gurigiisi. Wa qaala, markaasuu wuxuu yihi: adkhul, ma soo galaa? Adkhul, gurigiina waa fiirinaya. Qaala Xudayfa wuxuu yihi: amaa caynuka, ishaadii, faqad dakhalad, way soo gashay, wa amaa istuka, dabadaadina, falam tadkhul, ma soo gelin buu yidhi. Waa canaantay, soo maartid, waa canaantay, dabadaadii may soo gelin, madaxa indhahaadina waa nugu jiraa bu, waa nugu dhex jiraa, waana fiirinaya. Oo indhaha waa dhibaatada dabada may ahayn, dhibka wuxuu ahaa indhaha buu ahaa.
Indhihiina waa lagu dhex jiraa bu yiri. Saxiix isnaad. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Astaadinu calaa ummi, hooyada idan ma weydiista?" Qaala: "In lam tastaadin, haddaad idan weydiisanin, ra'ayta maa yasu'uk, wax ku xumeeyo ood ka naxdo oo kaa xishoosiiyo kaa yaxyaxiyo yaad arki kartaaye, idan weydii." Xasanu isnaad wey. Shalaan soo marray arrimo noocaas oo kale. Xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Aban bn Yaziidin qala xadathana Yaxya ana Isxaaq bn Cabdillah xadatha can Anas bin Malikin ana acraabiya, nin reer baadiya, ataa yimid beyt rasuulila, gurigii nabiga alayh salaam buu yimid. Fa alqama, wuxuu ku hadhuubay, alqama wuxuu ku hadhuubay, hadhuub ma taqaanaan? Dabool ama hadhuub. Alqama caynahu, ishiisibu wuxuu ku hadhuubay, ku daboolay khasaasat albaabi, albaabka duleelkiisi, meel albaabka ka duleelay buu isha ku daboolay, ishiisibu damsiyeyba, ishiibuuba meesha ku hadhuubayba. Fa akhada sahman, nabiga alayh salaam baa wuxuu soo qaatay leeb ow cuudan buu soo qaatay, ul muxadadan, bir afka xadiid, bir afka laga geliyey, murjid ah. Fatawakhaa, wuxuu nabiga oola qastay alacraabiy, ninkii reebaadiyaha, liyafqaa, inuu fujiyo cayna alacraabiy, acraabiga isha inuu kasoo fujiyo, kasoo daadiyo xabagta ayuu rabaa nabigu. Fadahaba, carar, reebaadiyihii waa arkay, waa cararay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Amaa inaka low habatta, haddaad joogi laheed oo sugnaan laheed, lafaqa'tu caynaka, ishaan kaa fujin lahaa," bu yiri sala allah alay wasalam. Difaac baa loo baahanyay. Man lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhaddam. Inta kale waxbaa ku darina. Ninka aan darkiisa aan difaacanin baa la yidhi, darkiisa qofkaan difaacanin waa lagu dumin. Darkiisa ninkaan difaacanin waa lagu dumin. Haddaad darkaada intaad oo aadan jac dhihin, nin walba geeliisi, awrtiisi, wixiisa kusoo dhexgelin, darkuu kugu duminaya, xoog buu isticmaali. Waa inaad markaa darkaada samaysato, difaacaadana u adag yahay. Saas way macnaha. Marka xawdkaadii iyo maxaarimtaadii iyo acraabdaadii iyo sharaftaadii iyo ehelkaadii iyo waa inaad difaacanayso wey. Wailaa qof kasta oo ardaalaha iska soo dhexgalaya. Ama inaka law habata lafaqa'tu caynaka, bu nabi sal slam. Xadiis saxiix weeyaan. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziidin qala xadathana Shucba can Cataa bni Dinar can Camaar bni Sacd Atajiibi qaala, wuxuu yidhi: qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: man mala'a caynayhi, labadiisa indhood ninkii ka buuxsada, min qaacati beytin, guri qaacadiis, qabla an yuudana lahu, intaan loo ogolaanin, faqad fasaqa, faasiqnimo ku dhacay. Qaacat lbeyt yani gurigii gudihiisii iyo wixii dhex yaalay oo dhan buu saa isha ugu fiirinaya. Qaacadii meeshii alaabta taalay ee wax lagu xaraystay ayuu fiirinayaa, wuxuuna leeyahay: ma soo galaa? Qabla an yuudana lahu faqad fasaqa, fasqi buu ku dhacay. Xadiidku munqadic isnaad weeyaan oo Camaar bnu Sacadkaas lam yudrik Cumar bn Khadaab ma soo gaarin, ma soo gaarin. Atharta waxaa kala soo saaray Bayhaqi fi Shucab, laakin xadiidka macnihiisa macno saxa weeyaan, macno saxa in indhaha dadka ay galaan guryaha faasiqnimo wey. Qala xadathana Isxaaq bn lcalaa qala xadathani Camr ibnu Xarithin qala xadathani Cabdullah bnu Salim can Moxamed bn Waliidi qaal xadathana Yaziid bnu Shureyx ana Abaa Xay lmuadin xadathahu ana Thawban mawla rasuuli lahi sala allah alay wasalam xadatha ana nabiy sala allah alay wasalam qaala: laa yaxilu limri'in, qof ooma banaana, muslimin muslima, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa jawfi beytin, guri gudihiis, xataa yastaadina, ilaa idan uu ka weydiisto. Fain facala, hadduu saa yeelo oo iska fiirsado dadka guryahoodii, faqad dakhala, waaba galayba, idan la-aan buuna galay, marka xadgudub buu la yimid. Walaa yaumu qowman, qoom imaam ooma noqdo, qof imaam ooma noqdo, fayakusu, uu khasiiso, nafsahu, naftiisa, bidacwatin, duco, duunahum, sakadooda, xataa yansarifa, ilaa salaada uu ka baxay. Qofkaana yuusaa yeelin, ma dhacdo arrintaa iyada, yana dhicin wey. Waa ducaysanaysaa, ducadiina adaa isku khasiisahaya ka dhiganta taas. Marka waxaa weeyaan xadiidku saasuu daahirkiisa ka hadlay, laakiin waa ducooyinka ay ta'miinsanayaan oo kale. Allahuma hadina fi man hadayta, intaad tiraahdo allahuma hadinii, ayagana aamiin ay leeyihin, adna isku duceynayso, taasoo kale lama ogolo. Laakiin ducada la kala leeyahay, nin walba iskiisa u duceysanaya siriga ah, sida ducaa listiftaax oo kale, waxaa soo arortay nabigu inuu yihi: "Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay." Ma dhihi jirin baynana wa bayna khataaya, ma dhihi jirin. Allahuma baacid baynii yakhusu nafsa. Taas marka nin walbaba iskiisa waay. Walaa yusalliya, yuuna tukanin, wahuwa xaaqin, asaga oo xaajo dareensan, saxaro iyo kaadi wax saas oo kale, xaaqin baa la dhahaa, xaabis yani xabisaya, xataa yatakhafafa, ilaa uu iska fududeeyo, ilaa uu isfududeeyo oo uu soo xaja guto. Kaadidii iyo saxaradii iyo waxii buu reereebayaa, salaadaa khushuuc ma laha. Markaa soo xaja guto, wixii salaada kasoo gaadha ha tukado. Xadiis saxiixu ligayriya weeyaan. Duna jumlata ducaa alimaam linafsihi, intaas xadiis baa ka hor imaanaya: Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaay. Baabu fadli man dakhala beytahu bisalaam, qofkii gurigiisa kusoo galaa salaam oo ehelkiisii iyo reerkiisa salaamaa markuu soo galaayo, qofka asagaa damaankii Ilahay iyo cahdigiisi iyo amaanadii Ilahay ba ku jiraayo, ajir iyo thawaab buu leeyahy. Xadathana Hishaam bnu Camaar Qala xadathana Sadaqa bnu Khalid qala xadathana Abu Xafs Cuthmaan bin Abi Caatika qala xadathanii Sulayman bnu Xabiib Almuxaaribiy anahu samica Abaa Umamata buu maqlo qaala yiri qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi halaathatu saddex qolo kulluhum dhammaantood daaminun cala Allah. Daamin waa faacil bimacnaa mafcuul waay, ey madmuunun cala Allah, ilahay agtiisa damaano iyo ammaane iyo cahdiga ilahay iyo dimadiisa ku jiraan bay leeyihiin, madmuun bay ka dhigan tahay, fii ciishatin raadiya oo kale wey. In caasha saddexdaa qof ee damaanadii iyo ammaanadii ilahay ku jira, ilahay cinaayadiisa, xirsigiisa, ilaalintiisa iyo cinaayadiisa ku jira, ilahay baa damaano qaada oo xifdinaya ay ka dhigan tahay. Saddexdaas maxay yihiin? In caasha kufiya, ninka asagaa horta weli waxaa la wadaa abaalgudkiisii. In caasha hadduu noolaado kufiya waa la kaafin, shar oo dhan baa laga kaafin oo laga dhowri. Waimaata hadduu dhintana dakhala janna, januu galay. Man dakhala, qofka koowaad, man dakhala beyta, qofkii gurigiisa gala bisalaamin ku gala wey, fa huwa daaminu cala Allah, ilahay baa damaano iyo siiyey iyo ammaan oo xumaan o dhan baa laga dhowrayaa, cinaayada ilahay bu ku jira iyo dhowradiisii. Fa huwa daaminu cala Allah. Dadkii gurigiisa markuu assalaamu calaykum yiri, waa arrintaa fiir, waa la tasaahula, waa la fududaystaa. Qofkii gurigii markuu tago waxyaalo kale uu geli iyo bad kale iyo canaan iyo waxsaas, marka assalaamu calaykum horta hadho. Waman kharaja ila lmasjidi, qofkii masaajidka xaggiisa u baxana, fa huwa oo masaajidkii salaadii iyo cibaadadii iyo cilmigii iyo khayrkii wey, fa huwa daaminu cala Allah, ilahay korkiisa ayuu daamin ku yahay oo madmuun la damaano qaaday wey, ilahay baa damaano qaaday, ilaaliye dhowray. Waman kharaja, qofka saddexaad ka baxa wey fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku baxay, irtifac fi diin illahi wa iclaa kalimati illahi, diinta koryeelideeda u baxay, fa huwa daaminu cala Allah, ilahay korkiisa ayaa kaana damaanadiisii ay ahaatay oo ilahay baa ilaalinayo dhowrayo wey. Qala xadathana Maxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak qala akhbaranii ibnu Jurayj qala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed anahu samica Jaabir radi allahu canhu yaquul ida dakhalta cala ahlik, reerkaada markaad u gasho, fasallim calayhim salaam, taxiyatan salaam min cindi illaahi ka ahaato, mubaaraka la barakeeyo, dayibatin wanaagsan. Salaamta islaamka iyo waxaaso dhan magaca ayada iska leh, taxiya min cindi illahi mubaarakatan dayiba, assalaamu calaykum. Qaala maa ra'aytuhu, ma arkin buu leeyahay ninkan la yidhahdo Abu Zubayr Jaabir, ilaa yuujibuhu, waa waajibinayaa salaamta radinteeda, salaamta ayuu waajibinayaa, yuujibuhu waa waajibinayaa. Qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ayuu u daliishanayaa wujuubu radd salaam. Marka xooga waxaad moodaa nooca maar rakaaka inay ku sugan tahay lafdiga salaamtii uu salaamay ehelkiisii inay ayagana ka radiyaan waa waajib. Maxaa u daliila? Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, xayuudaasna waa amar, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha waa amar, amarkaana wujuub buu faa'iideeyaa. Maa ra'aytuhu, ma arkin, ilaa yuujibuhu, waa waajibinayaa, qowluhu buu ku waajibinaya alla qowlkiisa uu yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka calaa kullin ama oga ziyaadi ama intiisi dheh, laakiin inaad jawaabto waa waajib wey, inaad u jawaabto waajib weeyaan. Yuujibuhu yuujibu radd salaam wey. Jaabir bin Cabdillahi. Baabun idaa lam yadkur illah, hadduuna ilaahayba xusin cinda dukhuulihi lbeyta, gurigiisi markuu galaayo bismi illaahi iyo magac alle iyo cuskasho iyo cawdubilaysi kuma gelina, waa iska galay. Yabiitu fiihi shaydaanu, shaydaan baa gurigii la barya habeenkaas, shaydaankaa la baryaaya. Marka si laiskaga Xirsi xiro shaydaanka, dikriga ilahay bisinka lagu galo guryaha. Xadathana Khaliifatu qaala xadathana Abu Caasim, Khaliifa ibnu Khayaadki weeyaan, xadathana Abu Caasim Annabiil qala xadathana Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir anahu samica anabiya sala allah alay slam buu maqlo yaquulu leh ida dakhala arajulu beyta, ninka markuu gurigiisa galo, fadakara allaha, ilahay uu xuso caza wajal cinda dukhuulihi, markuu galayo buu ilahay xusa, magaciisa ku gala, bismi illah buu yiri, gurigii buu galay. Wa cinda acaami, cuntada markuu cunayan bismi illahi buu yiri. Qaala shaydaanu wuxuu leeyahay laa mabiita lakum, shayaadiintii kale ee martidaha ee la socotay, ila shayaadiinta ka badan oo fara badan oo carada ka badan iyo caruur weeyaan, midkii dhalanayo midka dhalanayuu sugayaa ee la raacin lahaa. Marka wuxuu ku leeyahay laa mabiita lakum, meelhada baridaan ma laha, walaa cashaa, casha aad cunaysaanna ma jirto. Shaydaanka marka saasuu ku leeyahay. Wa idaa dakhala, hadduusa galo qofkii gurigiisii, falam yadkur illah, ilahay muunan xusin cinda dukhuuli, markuu galayo ilahay muunan xusin, bismi illahi muuna dhihin, qaala shaydaanu wuxuu leeyahay adraktum lmabiit, horta gelitaankii haddaad soo gasheen meelaad caawa baridaan waad hesheen, waad hesheen. Wain lam yadkur illah, hadduu ilahay xusin cinda dacaami, haddana cuntadii markii lasoo diray haduu ilahay xusi waayo, qaala shaydaan wuxuu leey adraktum, waxaad hesheen almabiita, bari iyo walcashaa, labada waad hesheen. Waa kula qaybsanaya shaydaanku, waa shar badan yahay. Marka dikriga ilaahay in la ictimaado oo la cuskado, carabka la baro, carabka la baro, lagu celceliyo ayaa la rabaa. Xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa laa yastaadinu fiihi, Waxyaalahaan idanka laga qaadanaynin meelaha qaar oon istiidaanba u baahnayn baa iska jira. Meelaha qaar oo istiidaan u baahnayn ayaa jira. Oo hadduu guriga guri waasac oo weyn uu yahay, qolalkiisana ay xidhan yihiin oo xaggaas oo kale ay yihiin, banaankan korena iskaba furan yahay, iska waasac yahay, waxba istiidaan guriga gelidiisa ma istiidaan la weydiisan. Xadathana Muusa bin Ismaaciil qaala xadathana Acyan Alkhawarzimi qaala atayna Anas bn Malik baan u nimid, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya, fii dilhiisii buu fadhiyey. Dilhiiska waa mamarka iyo waddada udhexaysa guriga iyo iridka udhexaysa waa lagu fasiraa. Qaacada iyo meesha banaaneen gurigii iyo albaabihii qolkii iyo waxba aan shaqo ku lahayn, kaa hore iska banaan ee iska faydan, kaas waxba istiidaan oma baahna. Fii dilhiisi walaysa macahu axadun, wax la socdana male. Anas wax la jooga oo maxaarim ahoo indhaha looga ba'ayana ma jirto, keligii weeye. Qolla kuma jire, meeshaa saaxadee furan buu joogaa. Fasallama calayhi saaxiibi, saaxiibkay baa intuu salaamay, wa qaala ku yidhi: "Adkhulu, ma soo galaa?" ayuu yidhi. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: "Udkhul, soo gal. Haadaa makaanun, meeshan waa meel laa yastadinu fiihi axadu, qofna uunan idan qaadanin. Meel iska furan weeyaan, golo weyn oo waasax oo iska fadhiyo oo la iska fadhiisto oo qolalkii iyo maxaarimtii iyo shaqo aan ku lahayn hadduu iska yahay, ma soo gala dhihi maysid. Waa iska mawlac iska furan wey. Faqaraba ilayna, wuxuu noo soo dhaweeyey dacaaman, raashin, faakalnaa, waan cunnay. Fa jaa, wuxuu la yimid bicusin, toobte ama dhiil, nabiidin, nabiid ku jiro, sharaab la qooyey weeyaan, xulwin, macaan. Fa shariba, waa cabay isagii, wasaqaana, waana waraabiyey. Xadiidku daciif weeyaan macnaha, laakiin waa un saas istiidaanku guryaha iyo albaabaha iyo meelaha looga baqayo isha inay ku dhacday iyo waxaas iska ilaalinaya. Baabu listiidaan fi xawaaniiti suuqi. Xawaaniidku jamcu xaanuut, xaanuutkuna waa meelaha alaabta ay taalle wax lagu gata wey, ay wax lagu la isticmaalo, hadday tahay muqaaxi iyo hadday tahay tukaan iyo meelahaasaa xawaaniid la yihahdaa. Xadathana Abu Nucaym qaal xadathana Sufyaan can Ibni Cawn can Mujaahidin qaal kaana Ibn Cumar wuxuu laa yastadinu calaa buyuuti suuq, guryaha suuqa idan ma weydiisan. Guryaha suuqa waa la kala qaadi. Guriga waa guri alaabta ay taallo oo dadku ay wax ka gadanayaan oo ay sii baxayaan oo ay soo gelayaan. Midna waa mid hoose oo mathalan gurigan wejigiisa hore, intiisa hore waa tukaan, gudahana waa bakhaar oo alaabtii baa ku taallo oo sayfkiibaa ku jira oo alaab khaas aha taalla. Gudaha intaad gasho inaad sayfka usii gudubto qolka hoose gasha, taas lama ogolo, istiidaan bay u baahan tahay. Laakiin midkan kore ee alaabta lagu kala gadanayo waxa ma haysaa sida lu leeyahay, wax istiidaan u baahan. Soo gala ma dhehist, albaabkii buu kuu furay inaad soo gasho, abaal iyo nus buu ku qabaa, dhibaato male. Laakiin inaad hore u tallaabsato ood maqalkii gasho ama gudaha, taasaa la diidaya. Xadathana Abu Xafs bn Cali qaal xadathana Daxaaq ibn Makhlad can Ibni Jurayj can Cadaa qaal kaana Ibni Cumar wuxuu ahaa yasta'dinu kii idan weydiista fii dulati albazaaz. Bazaaska waa qofka dharka iyo gada, qumaashka iyo ayaa bazaaz la yihahda, jamcu bazi. Marka dulladuna waa madalla, meesha loo dalaalimeeyey, dharka la dhigay, alaabta khaaska iyo nafiiska la dhigay. Taa iyadaa haddaad gelayso waa inaad idan weydiisato. Alaabbaa miiska saa loosoo daadiyey, waad ku qanci weyday, halkaas midda taalla ee alaabta maaratay gaarkaa la kor saaray ee la dhigay inaad tiraahdo tanaan baaran ood gudaha u gasho adoon idan weydiisanin, tan lama ogol. Laakiin banaanka midda taalla waxba idan uma baahna, saas wey macnaha. Marka xaaladay ku noqonaysaa hadba sida ay umuurtu tahay wey, oo wixii la qarsaday oo gaar ahoo qofkii gudaha u galana shakiba laga qaadi karo iyo tuhmo, qofka waa inuu isti'daan weydiisto oo lagu ogaado oon iska dhex gelin. Baabun kayfa yastaadinu cala alfurus. Furus iyo Ruum baa jira, laba qabiilo, laba dowladood oo waaweyn baa xilliga Nabi sal slam. Idan see loo weydiisanaya dadkaas yani aan luqadooda aadan fahmaynin? Haddii idan la weydiisanayo afkoodii iyo ishaaraad ay fahmayaan iyo yaa idan lagu weydiisani, afkoodii iyo wixii ishaaro ay fahmi karaan ayaa lagula hadli. Xadathana Cabdiraxman bn Mubaarak qaal xadathana Cabdilwaarith qaal xadathana Cali bn Cala Alkhuzaaci can Abi Cabdilmalik mawla Umi Miskiin binti Caasim bn Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: arsalatnii mawlaatii ayaa i dirtay ilaa Abi Hurayra ii dirtay, fa jaaa macii. Abu Hureyra ii dirtay macnaheed waxa weeye Abu Hureyra radia allahu canhu iigu yeedh bay tiri, iigu yeedh. Fa jaa waa yimid Abu Hureyra macii, macayga way soo raacay. Falamaa qaama bilbaabi, albaabkii islaantii markii u yimid, faqaala Abu Hureyra wuxuu ku yidhi: "Andarim," ayuu yidhi, "andarim." Qaalad ayadana waxay tiri: "Andaroon," ayay tiri. Ya af kala lagu wada hadlayaa, af kala lagu wada hadlaya, luqatulfaris baa lagu wada hadlay. Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Ma soo galaa?" bay ka dhigan tahay. "Andarim, ma soo galaa?" Qaalad waxay tiri: "Andaroon, soo gal." Marka iyadu waa gabadh muslimada oo muslimada weeyaan, oo gabadha Umu Miskiintu khaalatu Cumar bin Cabdilcaziiz bay, Cumar bin Cabdilcaziiz habareertii weeyaan. Waxaa guursaday Yaziid binu Mucaawiya, Markuu magaalada Madiina soo galay madaxda ka ahaa, Yaziid bin Mucaawiya guursaday. Laakiin afka hadday ku wada hadlayaan waa luqada Fariska. Waxa uu lagu tusayaa mararka qaar uu iskaga hadli jiray saxaabada luqadii Xabashe ay kasoo barteen iyo luqadii Faris iyo xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mararka qaar waa kii ku mudaacabeyn jiray islaamtii gabadha yareed, dhihi jiray sana sana, dhihi jiray sana sana wa sana luqat alxabash, isagoo mudaacabe iyo mucaadafe iyo xogow ka farxinaya rasuulka sala Allah alay wasalam. Marka maaha hadda gabadhan inay tahay gabadh Faris inay tahay, maaha Furs inay tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa haddiiba ay luqadaa ku wada hadleen ayagoo isku garanayo, dadkii aan iska afgaranayninna afku garanayo iyo luqadiisi iyo ishaaradiisi in lagula hadlo wey. Faqaala wuxuu yii, faqaalat waxay tiri: ya Abaa Hurayra, inahu yaatiinii zawru, waxaa ii imaada dad isoo ziyaartay oo isoo booqday bacda alcataba, cishaha kadib. Cishaha kadibna maxaa la yidhi? Yaa la sheekaynin, oo nabigu waa nici jiray calayhi salaam annawmu qablaha walxadiidu bacdaha, gadaasheed in la sheekaysto, horteedana la saaxdo. Marka bacda alcataba dad isoo booqanayaan, afa ataxadathu, ma sheekeyn karaayo dadkaa isoo booqday ma u sheekeyn karaa? Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: taxadathii, sheekeeye, sheekee, maa lam tuutiri, intaadan witirka tukanin. Fa idaa awtarti, haddaad witirka tukato, falaa xadiida bacda alwitr, witr gadaashii sheeka ma jirto. Witrka markaad tukato ha sheeka soo xidh, saaxo. Daciif alisnaad wey xadiidka, laakiin dayfka iyo martida iyo ninka reerkiisa u sheekeeyey iyo wixii cilmi iyo mudaakara cilmiyi iyo arrimahaas culimada way kasoo reebaan. Alxadiidu bacdaha, cishaha kadib sheekada la diiday way kasoo reebaan. Baabun idaa kataba dhimiyu, dhimigii hadduu soo qoro warqad, qof muslim uu usoo qorayaa. Dhimiguna waa dadka gaalada ee muslimiinta cahdi iyo heshiis iyo ballan kula nool. Warqad buu soo qoray, qof muslim usoo qoray, fasallama, wuu salaamay. Yaruddu calayhi, yuraddu caleyhi, waa loo radini. Wuu kusoo salaamay, adna markaad u jawaabayso waad salaami. Xadathana Yaxya, saasuu ka wadaa. Xadathana Yaxya bnu Bishrin qaal xadathana Alxakam ibn Mubaarak qaal xadathana Cabaad, yani ibn Cabaad, can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan qaala kataba Muusa, wuxuu u qoray ilaa Dihqaan, Dihqaanin. Dihqaanku waa zaciim, qofka madaxda ah beeraleyda iyo meelahaas madaxda ama zaciimu qarya, nin qaryadii ama madaxdii dimiyiintu magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo dadkooda iyagunbaa ismaamulaya oo maamulku waa loo daayay inay ismaamulaan korka, laakiin dowladdii iyo shacabkii iyo muslimiinta bay la nool yihiinoo xukunka islaamkaaga korka haysta. Marka kataba Abu Muusa, wuxuu u qoray ilaa Dihqaan, ninkaa madaxda zaciimka ah, yah, ruhbaan ah, ruhbaan iyadoo dhib ma leh, laakiin dihqaanka ka fiican. Nin madaxa buu ahaa. Ruhbaankuna waa dee waa ruhbaanu nasaara, jamcu raahib, jamcu raahib. Qofka almutacabid dadka kaniisadaha meelaha ubayaf ku fadhiya kasa bixin wey. Labadaba waxba dhib ma lehee. Warqad buu u qoray, yusalimu caleyhi, uu ku salaamay, fi kitaabihi, warqadiisii yuu ku salaamay. Faqiila, waxaa lagu yiri lahu Abu Muusa: atusalimu calayhi, ma waxaad salaamaysaa ninka dihqaanka ama ruhbaanka, wa huwa kaafirun, isagoo gaala? Gaal maxaa u salaami? Qaala wuxuu yidhi: inahu kataba ilaya, wuxuu iisoo qoray warqad, fasallama, isagaa i salaamay, calaya, korkayga, faradadtu caleyhi, waan u jawaabay aniguna, jawaab bay iga tahay, kuma bilaabin. Laa tabda-uu bilyahuudi asalaama, anoo imaan doonta, laa tabda bilyahuudi asalaama, ku bilaabina. Laakiin isagu hadduu ku salaamo ka waran? Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin hadday gaalada ku salaanto inaad salaanta u radin, u jawaabi. Laakiin maxaa la isku hayaa? Waxaad ku radinayso muxuu yahay? Siduu kugu jawaabay, siduu kugu salaamay, hadduu salaam saxa uu ku salaamo, qaar culamada kamida way qabaan si saxa in loo salaamo. Hadduu laakiin salaam khaldan ku salaamo, habaar iyo cay kuu qariyo, ama me aabad garan weydo wuxuu ku hadlay inay sax tahay in kale aad kala fahmi weydo, wa calayka adees, wa calayka baad ku dhihi. Laakiin laabudda min raddin, inaad u radiso od u celiso waa laga maarmaan, liqowlihi tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Inaad u radiso waa laga maarmaan. Xadiidku saxiix weeyaan. Baabu laa yabdau ahla dhimati bisalaam. Dadka ahlu dhimada ee gaalada ee cahdiga muslimiinta heshiis kula nool salaan lagu bilaabi maayo, assalaamu calaykum iyo iska iyadoo salaanta islamka lagu bilaabmayo. Xadathana Axmed bn Khalid qala xadathana Maxamed bn Isxaaq can Yaziid bin Abi Xabiib can Marthad can Abi Basra Algifaari can nabi sal slam qaal: inii raakibun gadan, buu yidhi, berri waxaan aadi oon u raran oon gaadiidkayga u fuuli gadan ila yahuud, ilaa Yahuuda, Yahuud baan aadi, idinkana waad raacaysaan. Falaa tabda'uuhum, ha ku bilaabina, bisalaami salaam. Faidaa sallamuu calaykum, haddayna salaamaana, faquluu, waxaad tidhaahdaan, waxaad ku tidhaahdaan wacalaykum dhaha, wacalaykum dhaha. Ayib, haddii markaa ay salaam khaldan salaamaan ama ma ahee la fahmiba waayo. Xadathana Ibnu Salaam qaal akhbarana Yaxya bnu Waadixin can Ibni Isxaaqi mithla wazaada samictu nabi sal slam.
Xadiis saxiix wey. Qaar culamada ka mid waxay leeyihin saasaa lagu wadi xataa si saxa kuu salaamo, wa calaykum baadihi. Xadathana Musa bn Ismaaciil qal xadathana Wahayb bn Khalidin qal xadathana Suhayl bin Abi Salix can abi Hurayra can nabi sal slam qaal: ahlulkitaabi laa tabda'uuhum, ha ku bilaabina, bisalaami salaam, wadaruuhum, u dhibaatogeliya, ilaa adyaqi dariiqi, wadada cadhiidhigeeda. Yani qofka muslimka cizatu nafsi ha dareemo, cizatu nafsi iyo sharaf iyo inuu muuqdo uu ka sarreeyo cadow gaalada ha muujiyo. In asagii uu cararo oo derbiga lagu naba mee ahee, waddada si dhexdeeda ku socdo isaga oo muxuu ahaa sharaftiisa muujinaya. Marka ha noqdo gaalka wixii ka leexanayo. Xadiis saxiixa weeyaan. Baabu man sallama cala dhimiy, qofkii dhimiga ahaa, gaaladii muslimiinta la noolad weeyaane, ishaaratan, qofkii ishaare ku salaama oo gacanta u taaga. Xadathana Sadaqa qaala akhbarana Xafs bn Ghiyath can Caasim can Xamaad can Ibrahim can Calqama qaala wuxuu yihi: inamaa sallama Cabdullahi, Cabdullahi wuxuu salaamay cala dahaaqiin, jamcu dihqaan. Dihqaankuna waa zaciimu lfallaaxiin iyo zaciimu lqarya iyo tuulada iyo beeraleyda iyo kuwa madaxdu ah. Ishaaratan buu ku salaamay. Xadiidku saxiix weeyaan, Ibn Abi Shayba baa soo saaray. Qala xadathana Camrun ibnu Caasim qala xadathana Hamaam xadathana Qataada can Anas bni Malikin qaal: mara yahuudiyun cala nabiy sal slam, nin yahuudiga nabiga soo maray. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum buu yihi. Faradda asxaabuhu salaam. Saxaabadii waxay moodeen runtiio inuu salaam kuma salaamay bu maleeyeeno, wacalaykum asalaam baa la yidhi, si saxaaba uga jawaabeen. Faqaala nabiga wuxuu ku yiri, qaala wuxuu ina yidhi ninkan aad salaamteen, assalaamu calaykum buu ina yidhi, dhammaada oo eber baxa oo halaagsama oo geeriyooda ayay ka dhiganta asaamu. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii waa lasoo qabtay. Wariyaa waxaa nuu salaamtay? Factarafa, waa qirtay, haa buu yidhi. Qaala rudduu calayhi, waxba ha diline, u radiya oo maa qaala wuxuu yidhi, wacalaykum un dhaha. Walidalika nabig wuxuu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam: inaa nujaabu calayhim walaa yujaabuuna calayna, nujaabu calayhim walaa yujaabuuna calayna. Annaga waana noo ajiibi ducada, annaga waa la ajiibi habaarka annaga. Wacalaykum markaan nirahno waxaad tirahdeen ka daran ugu dhac, waana noo ajiibi, ayagase la ajiibi mahayo. Wamaa ducaau lkaafir ilaa fi dalaal. Xadiis saxiixa weeyaan. Baabu kayfa araddu cala ahli dhima, ahlu dhima haddayna salaamaan seen u radinaynaa. Xadathana Ismaaciil qaal xadathana Malik can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar anhu qaal qaala rasul lah sal ly slam: ina alyahuuda idaa sallama calaykum, haddayna salaamaan axadukum midkood, axaduhum midkood hadduu ina salaamo, fa inamaa yaquulu, wuu inii duurxulayaa. Waa cadow ileena yahuuddu sideedaba way ka cadowsan yihin gaalada inteeda kale. Ilahay baana Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala, dadka muslimiinta ugu cadowsan ugu neceb waa yuhuudda iyo mushrikiinta aan diin iyo waxba aan haysanin, iyo kuwan diin baa nagu soo dejiyay. Yuhuudda cadaawadooda way badan tahay. Fa inamaa yaquulu, wuxuu ina leeyahay mar walba dibandaabo iyo shirqool buu wataa iska jira. Assalaamu calayka buu ina leeyahay, faquluu dhaha wa calayka dhaha, ha wa calayka dhaha. Nimanka maaratay yuhuudda wax dhib badan wey, muslim se aad bu necab yihin, aad iyo aad bay u necab yihin. Anigu waan arkay naceebkooda indhaha ku arkay. Maalin baa waxaan xasuustaa safar yaan u baxay Addis Ababa, mise waan ka soo socday airportka Addis Ababa. Hadda markay joogaan Nairobi farqiga udhexeeya, Addis Ababa markay joogaan shicaarkooday xidhaan. Kolley waxa ku sirta ku jirta Allahu aclam, ma sii dhexgalayno. Shicaarkoodii, koofiyadii yareeda, qubacadii yareed, xataa carruurtoodii baashi yareed bay madaxa usoo saarayaan, labiskii yuhuudday qabaan. Laakiin marka hadda Jomo Kenyatta iyo Nairobi la maraayo, caddaan un baad moodi yahuudi, ma kala garanaysid. Lakin kuwa way ismuujinayaan, way ku kalsoon yihin baan malaynaya meesha ay joogaan. Gaalaaba deganaan jirta, falaashaa dega oo yuhuud baa degi jirtay, kuwa yuhuud oo degan baaba jiray. Shaahid waxa weeyaan, nin marka macadii madaxa ku wata un baan is inkiray, si xun buu iisoo fiiriyey, anna si xun baan u fiiriyey. Marka waxaan soo raacnay marka bahalkii baska ahaa ee diyaaradda lagu tagaayay ayaan soo fuullay. Markaan soo fuullay meeshii diyaaraddii bayna geysay. Diyaaraddii markayna geysay baa degitaankiiba haddana yaan inaan ka hordegaan damcay, isagana wuxuu iga hordego, orod baa meesha kaga baxnay. Diyaaraddii baan ku orodnay, xururuf, waxaan soconnaba isku kursi baaba noqonay. Kursigii isaga u go-naa iyo kii aniga ii go-naa waaba isku kursi ba, laba kursi oo diyaaradda laba kursi baa lagu fadhiisanay meelaha qaar isku kursi. Markaan fadhiistay kursigay ku fadhiistay, anaa ka hor fadhiistay oo aan fadhiistay, kaygii yuu soo galay, lambar buu hadda wata, lamarkiisa u arkay kursigaygii, wuu yar fadhiistay, wayla noqon weyday, waa istaagay. Haddana waa fadhiistay, waa istaagay. Meel kale looma ogola, diyaaradda waa buuxdaa. Markaasu wuxuu la soo baxay baalkiisii, biblekiisi uu la soo baxay, anna musxafkii yaraa qur-aanka jaabka ugu jiray yaa la soo baxay, waan isku hurgufnay. Waka marka yani waxaad garanaysaa, ma og tahay, qofku neceb waad garani, qofku neceb dadka oma eko.
Ooma eko. Alxamdu lilah, anagana waan isdifaacay. Qala xadathana Maxamed bnu Sabax qala xadathana Alwaliid bin Abi Thawr can Simakin can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal: ruddu salaama, salaamta ka radiya, calaa man kaana yahuudiyan, qofkii yahuudiya oo nasraaniyan oo majuusiyan ah. Dalika biana Allaha yaquul, ilahay baa wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahay baa saare xasa wey ka radiya lagu yiri, laakiin maxaad dhihi? Wacalaykum maad dhihi. Haddaad garan weydo wuxuu sheegayo, wacalaykum maad leedahay, waxaa tee lagu yiri wey. Baabun atasliimu calaa majlisin fiihi lmuslimu walmushrik. Wallahu aclam, bilahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.